Subxaan Allah, Leelo hooyadeed Aamina sida loo dilay ayay ka sheekayaysaa Bishaara. Ila dhegaysta, acuudu billah, ila dhegaysta Soomaaliya, dhegtaada iyo amaahe. Qof walboo Soomaaliya videogan xaq buu kugu leeyahay. Aamino, Leelo hooyadeed Aamina la dhahaa, sida loo dilay ayay ka sheekeeye. Videogan dhammaystiro, qofka islaana, qofka Soomaaliya, videogana share garay.
Arinta Aamino geerideeda. Aamino geerideedii, Aamino qof xanuunsanay ahayd, madaxaa laga qaban jiray, marmarna xoogaa madaxeedu waa soo fiicnaa jirta, qur-aan badanaa la saari jiray. Mataanteeday Towfiiq ugu tagtay, way xanuunsatay. Laba gabdhood oo adeerkay dhalay oo ilmo Nuur Dheere la yiraahdaa Towfiiq la deganaay, ayagaasaa ka warqabi jira. Weliba mid under age markaas ahayd oo dhalinyaro ahayd oo guriga joogtay, tan kale waa la qabay. Taasaa intay u timaado oo timaha u dabto oo u saliideyso oo walaasheed dhaqdhaqdo, ay Caasho gurigeeda ku hagaaji jirtay, walaasheed ugu naxariisi jirtay, la joogi jirtay. Sababtoo Aamino markii ay fayoobeed qof naxariis badan oo dadkeeda jecelay ahayd, waa la jeclaay, way soo bixi jirtay. Hadda aniga waxaa laygu soo saa-idiyey oo lay sheegay Aamino markay soo baxayso tagsiyay ku imaa jirtay Madiino. Caasho iyo gabdhahaas dhowr maraan geynay dheheen dhakhtarka. Dhakhtarka waa isnaqiin, magaceenuu qortay, qabiilkeenuu qortay, isagoona yaqaana. Maxamed Aadanaa la dhihi jiray, dhakhtar sacdahow ahaa, Cali Kamiinow.
Codkeeda waa iga go'ay.
Muuday gashay Daaro, habar muud ka soo bax.
Muud magel, muud magel, telefon soo galay, telefon soo wada.
Laakiin usha ka soo baxday inay isfahminsaneen laga yaabo.
Telefon soo wada.
Laakiin usha ka soo baxday inay isfahmin.
Haye, hadda ma ka baxay?
Haa, hadda okay aad tahay, warka nabad.
Wadi telefoon ha qabanaya, shaashadana garaaca.
Ma qabanayo, markaan goynayaa muudka galaahe.
Haye.
Marka Caash Aamino.
Sheekada waxay noo maraysay Maxamed Aadan Wagaafe oo reer Nimcaalaha oo toorkii Calikamiin deganaa ahay yaa wuxuu qortay magaca iyo qabiilka uu qortay.
Gabdhaha xiriiray lahaayeen, way u wada tegi jireen, waa yaqiinay, laakiin taleefanana ma jirin, xaafadoodana ma uusan aqoonin. Aamino maalintan dambe waxay tiri dhakhtarkiiyaan aadaa.
Waaya.
Melay maqlaa?
Haa.
Walaalay, gabdhaha adeeraa ku wadaaya, weliba midda yaroo dahabaha ku wadaysee, intay ka imaanayaan magaaladay jiraane joog. Waayahay tiri, tartiib wax daydka joogjoogaha iska dhigtay, amar Allah socday, way dhuumatay.
Haye.
Gabdhihii yaa yimiday, Caashay, Aamina aawe? Intaa laga dayay, waa la raadiyey, waa la waayey. Habeenkii waa soo hoyo weysay. Markas Madiina noogula yimiday, aniga iyo hooyo iyo walaasheen dhimato Faadimo la dhahayay iyo Caasho iyo gabdhihii adeerkeen waa iswada raacnay. Gabadha meel kastaan ka raadinay. 4 beri kadib waxaa soo sheegay in laygu yiri Gondaalow ahay. Gondaalow waxaa waaye Murusado qayb ka mida oo Wardhiigley askari ah. Wuxuu yiri dhakhtarkaasaa wuxuu ii sheegay gabar Murusadaa inay gacantiisa ku dhimatay oy dhiigbax u dhimatay oo uu duugay. Faranjiteer ma jirin, wax ma jirin. Sidiyaa marka Aamino dhakhtarkii loogu tegay, Allaha u naxariistay, oo dhakhtarkii oo waday waxaa la socday markii ay tegayeen wiil Abgaala oo Caasho cidda qabta dhinaceeda ah oo Yariisow la dhaho, haddaba la heli karo. Waa weliyeed.
Oo UK degan. Oo UK degan.
Ya.
Oo Ingiriiska degan.
Haa, wiilkaasaa la socday. Qabrigii tageen. Hooyaday waa diiday in qabrigii laga soo bixiyo. Waxay tiri caloolxumo haddaan ku jiraa, mid kale ha ii celinina. Intii Aamine la raadinayo, hooyaday caloosha maray ku xiri jirta, waa ooyi jirta.
Waaya.
Waarid waaye, waa iska dareemay, waxbay dareemaysay gabadheedii inaysan nabad ugu soo noqonayninay dareemaysay.
Waaya.
Marka Aamina saasay ku dhimatay. Kadib Caasho safaray soo gashay, Afrikay timiday, muddo sanad iyo wax la jiray Afrikadan, iyadii ilmaheeda meel hadba meel u guuraayeenay degaayeen. Kadibna Yurubaa Ilaahay usoo fududeeyo, markii dambe ay soo gashay.
Waaya, waxaan rabaa su-aalan ku weydiiyo si fiican aan ku dhageystay.
Diyaar.
Adiga weligaa Aadan Xasan ma aragta?
See ku dhehe, ilmaha dhanba agtaydaa lagu dhalay.
Okay. Sug marka.
Okay, waxaa laga warramayey hooyadeeda shallaa u naxariistay Leyla, gabadhii sheegatay in 20 iyo dhowr sano dulmi lagu haystay. Sheekada markaan dhegeysto waxaa ii soo baxday wax aan macquul ahayn in haatan laga sheekeynayay. Tusaale, waa xanuustay, isbitaal baa tagtay. Isbitaal markaad tagtay, takhtarkii aa u tagtay ayaa micnaha wax kugu sameeyey oo waa dhimatay. Isla takhtarkii baa intuu ku qaado ku doogayo, haddana ehelkaada u sheegayaa, gabadhii aniga gacantii ku dhimatay, way dhiig baxday, way dhimatay. Is that possible? Wax macquul ma noqon kartaa? Haddana Soomaaliya la joogo? Waa may. Ee meeshan shirqool kale ayaa ku jiray, meeshan arrin kale ayaa la qarinayaa, arrin kale oo muujinaysa dulmi iyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn. Taasi waa qodob ay qurux badanta in la fahmaa. Still meeshaas waxbaa ku jira, wax ayaa la qarinayaa. Dadkan waxbay ogyihiin, laakiin waxbay qarinayaan. Inta baan kasoo gudbo kiiska Leyla halkuu marayaa? Inta badan ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa kiiska Leyla. Leyla kiiskeeda meel aada u qurux badan ayuu marayaa. Waxaa la soo xiriirin safaaradooyin aada u tiro badan, dad baana kiiskeeda ku guda jira oo insha Allah guul ka gaari doono. Walaashayn meel fiican ayay waqti xaadirka wax u marayaa, laakiin markaa eegto social media waxa ka socdo, waxaad moodaa in dhibaato uga imaan karto. Ayadana waxaa lagu amray inay aada uga gaabsato social media iyo waxyaalaha ka socdo, oo wax runtii aada u qurux badan. Ayada nafteeda waxaan leeyahay, social mediaha iyo waxaa ka socda iyo live-kana ha imaanin intii kiiskaada laga xalinayo. Intaas saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmayno, anigu Maslaya waxaan idinka tegayaa saaxiib yaal sidaa iyo amaano Allah.